Dhalinyaro intaanahay haysoo dhowayne, waxaan ii dhammaynayn sharaftaydan dhowray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa ee kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijka dhallinyarada oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka dhallinyarada waxaanu ku casuunay maamulaha guud ee dugsiga Faadumo Biixi, Cabdiqani Cabdiraxmaan Madar. Waxaanu kula kulannay carwada Dubaay ee ku taalla xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Maamulaha waxaanu weydiinay bal inuu nooga warramo marka ugu horreysa halkii uu ku dhashay, halkii uu wax ku bartay iyo goobihii kala duwanaa ee uu kasoo shaqeeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan wax ku bartay, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1986-kii. Waxaan kusoo barbaaray isla Hargeysa, waxaana wax ku bartay isla caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Waxaan kasoo shaqeeyey dowladda deegaanka Soomaalida, waan kasoo shaqeeyey anoo marna macallin kasoo noqday, marna maareeye kasoo noqday degmada Xarshin. Waxaa kalean kasoo shaqeeyey hay'ad Oxfam la odhan jiray oo kasoo warbixin jirtay, early warning ka shaqeyn jirtay, kasoo warbixinta xaaladaha degdega ah. Waxaan kasoo shaqeeyey oo aan maanta ka shaqeynayaa dugsigii Faadumo Biixi oon maamulo kahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, maamule. Maamule, barnaamijkan dhallinyarada inta badan waxaanu ku casunnaa dhallinyarada lagu dayan karo ee aqoon-yahanka ah ee dalkani uu leeyahay. Saasoo ay tahay, maanta waxa aanu kugula kulannay magaalada Hargeysa. Waxaanu jecel nahay bal duruufaha iyo waayaha adag ee dhallinyarada haysta iyo waxyaabihii laga gudbi lahaa inaad noo faahfaahiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhallinyaradeena Jamhuuriyadda Somaliland markaynu ka hadlayno, Mawlidow, duruufo aad u sii qalqallafsan oo adag ma haystaan. Markay nabadgelyo darra jirto ayaa dhallinyarada majoritigeeda la yidhahdaa duruufo dee haysta, taasoo ay ka mid tahay markay nabadgelyo darra jirto waxba lama barto, waxba lama shaqaysto, waxba lama magaranaysaay dee intifaacsan karo. Laakiin markaynu inagu Somaliland nahay, waxa weye dhallinyarada Somaliland dee maanta waktigii aan anagu dee caqliyeysanay aan kacaanay ilaa waktiga aynu joogno nabadgelyaynu ku shaqaysananaa, nabadgelyaynu wax ku baranay, nabadgelyaynu magaranaysa ayay ku jirnaa. Iminka meheradda aynu ku dhex jirnay aynu aad arkayso, Mawlidow, nin dhallinyaraa baa lahoo dee waxa weeye umay suurto gashay haddaan nabadgelyi jirin. Markaasaa daraaddeed waxa weeyaan dhallinyaradeenna caqabado adag oo haystaa ma jiro. Nin kasta oo dhallinyaro ah maanta waxbuu baran karaa, wuu shaqaysan karaa, xirfad wuu samaysan karaayo dee xirfad ganacsi ama magaranaysa dee wuu samaysan karaa. Marka wax caqabadahoo dhinacnaba haystaa ma jiro. Ta shaqa la'aanta waxa weeye dee xukuumaddu awoodeeda intii ahayd waxa weeyaan sanad kasta way fulisaayo dee wasaaradda waxbarashadan ku tirsanoo sanad walba intaasoo qof baa dee la shaqaaleysiiya. Wasaaradaha kalena waa lamidun. Isku marka laisku soo wada xooriye, laisku wada keeno, dee tiray noqonayaan tirada intaa leego dee sanadkii magaranaysa dee shaqa la'aantii. Markaa laftarkeeda dee la dagaalan baa jira lala dagaalamayo oo xukuumaddu ay waddo. Marka waxaan rajaynayaa haddii aynu saa ku socno, Ilahay nabadgelyada inoo sii adkeeyo, inay Somaliland guulaysan doonto insha Allahu tacaala.
Waxaan jeclahay bal inaad ka waranto dhallinyarada kala duwan ee Somaliland ee intay jaamacadaha ka soo baxeen aan xirfad amaba shaqa abuur samaynin, maxaad kula talin lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan kula talin lahaa iminka tusaalaan ku siinaya, Mawlido, iskuul baan joogaayo. Iskuulkaas waa iskuul dawliyo, Faadumo Biixi baa la yidhahdaa. Iskuulkaa aan joogo dhalinyarada noo timaada ee in magaranaysa dee doonaysa inay carruurta wax barto, dee magaranaysa dee macalinimada ay soo gasho, waanu tilmaannaayo. Waxaan ku nidhahdaa intii hore ee dee in waxbarashada dee nidaamkii lagu iman jiray iskuullada oo kale waa tan waa la duwayo, waxaa lagu duway dee shaqo qaran wax la yidhaah. Markaa habkii ay shaqo qarantaa kaga qayb geli lahayen baanu tilmaannaa. Qaar kuwii aanu tilmaannay ka mida baa soo galay maanta oo macallinnimadii maanta dib nagu soo noqday iyagoo shaqo qarana. Markaa waxa weeye maanta intaasoo qaab oo qofku magaranaysa dee uu shaqo ku heli lahaayo dee waa activity qofka, waa waxa weeyaan qofkii dee inuu la yimaado. Qofkii bini aadamka haddii uu la imaan waayo dee waxa weeye firfircooni uu la iman waayo, isaga intay dee guriga cidi ugu tagto dee soo toosin mayso, odhan mayso mari halkan baan ku haynaa. Waxa weeye qofku markuu firfircooni la yimaado, Ilaahayna uu la kaashado, Rabbiguna uu guulaynaya. Markaa dhalinyarada waxaan kula talinaya inay waxa weeyaan firfircoonidooda xoojiyaan, niyaddooda xoojiyaan, Ilaahayna tala saartaan, wax walba oo wanaagsan markaa way helayaan.
Waxaa jirta dhallinyaro fara badan oo ka mid ah dhallinyarada uu dalkani leeyahay. Sida aynu ognahay, dhallinyarada Somaliland 75% ayaa lagu tilmaamaa. Saasoo ay tahay, waxaa jirta dhallinyaro badan oo balwadaha la saaxiibtay. Maadaama aad tahay maamulo dugsi, maxaad dhallinyarada u soo jeedin lahayd?
Waxaan usoo jeedin lahaa waxa weeye balwaduhu waxa weeye dhammaantood marka laisku soo wada xoriyo, dee waa culimaduna in badan bay ka hadashay, in dee bulshaduna in badan bay ka hadashay, odayaashu. Anna waxaan ku boorinayaa dhalinyarada inay ka fogaadaan oo ay markay balwaddaas iyo arrimaha waxaa keliya dee lagaga gudbi karaa waxa weeyaan in dhalinyaradu dee ay kaga gudbi kartaa waa xoojinta in magaranaysa dee jirhka ay dhisaanoo kubadaho ay ciyaaraan. Garoomadii maanta way inoo farabateen oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin bayn marnayo, meel walba garoon duugla baad ku dhaafisa. Inay kuwa xoojiyaan iyo sidai sportska u xoojin lahaayeen, taasaa laga gudbi karaa, magaranaysa dee ay kaga gudbi karaan balwadahan iyo waxaan. Markaa waxaan aaminsanahay haddii ay dhalinyaradu xagga sportska u jeesato inay xaggan kale ilaaweyso.
Ma filaysaa in xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu, in ay doorkii ku habboonaa ee dhallinyarada ay qaadatay marka la eego xagga ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhallinyaradaba?
Haa, 100% waan filayaa, sababta oo ah waxa weeyaan maanta garoomada Hargeysa ku yaalla haddii aanay iyadu suurto gelin, aanay fududaynin, dee may samaysnaadeen. Xaafad walba waxaa ku yaalla 10 garoon inka badan baa ku yaalla, Mawlida, oo doog leh oo kuwaasoo ay dhalinyaradu ku ciyaaraan. Waxaa jirta in garoonka maanta Hargeysa Stadium dee siduu noqday waad aragtay, iyo waxa weeyaan dee maanta habeen iyo maalin baa lagu ciyaari karayo, dhowaan liigagii habeenka la ciyaaraya la furayo. Marka aad iyo aad iyo aad bay doorkeedii qeyb muhiima uga qaadatay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu.
Guud ahaan dhallinyarada Somaliland, maadaama aad tahay maamulaha dugsiga Faadimo Biixi, maxaad maanta tale iyo tusaalayn aada u soo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedinayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay mukhaadaraadka iyo daraagiska dee ka fogaadaan. In ta keliya tee maanta aynu Mawlida haysanaa waxa weeyaan nabadgelyo. Nabadgelyada haddii aynu adkaysanno oo aynu ka fogaano waxa weeyaan dee qabaa'ilka iyo waxyaabaha maanta dee bulshadeenna marmar dhagaha kaaga soo dhacay, hadday dhalinyaradu ka fogaadaan oo isku xidhnaadaan oo mid quraata noqdaan, waxa weeye inay Somaliland guulaysanayso, dhallinyaradeeduna ay guulaysanayso. Taasaan aaminsanahay, Mawlidu.
Dowladda Somaliland, gaar ahaana xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina, maxaa iyana tala ah oo dhinaca dhallinyarada ku aadan oo aad u soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo uu door muhiima dee dhalinyarada maanta uu siiyey, waxaan ku yidhi intii ay xukuumaddan Kulmiye qabsatay, waxaan aaminsanahay dhalinyaradu berigii hore dee in teetalada waaweyn may qaban jirin, laakiin intii xukuumadda Kulmiye ay meesha qabsatay, Mawlidow, xaqiiqada marka lagu tago dee dowladdii Daahir Yaalla waad garanaysa, waxa teetalada sarsare oo dhan qaban jiray odayaal bay ahaayeen. Maanta se dee tii Siiraaya qabsaday, tii Muuse haystay, dhalinyaro fara badanoo dee waxa weeye aynigaygaas iyo dee kuwii ka yararaaba dee maanta teetalada ugu waaweyn Somaliland bay hayaan. Taasna waxa weeye dhiirigelintii dhalinyarada dee qayb muhiima ka tahay. Marka waxaan kula talinaya in halkaa kasii wado, madaxweynuhuna uu halkaa kasii wado, dhalinyaraduna isku duubnaadaan meel walba oo waxa weeyaan dee arrin kasta oo jirtana dee iyagoo midaysan oo mid quraatoon qabiil aan kala lahayn ay dee door muhiima ka qaataan sidii ay u adkeyn lahayd nabadgelyada dalka iyo xasiloonidiisa.
Markaynu ka nimaadno mihnadan aad ka shaqayso ee macalinimada aad soo martay, maamulo ku-xigeen aad soo martay, iminkana maamulo aad tahay, jaranjarooyin kala duwan aad soo martay, marka laga yimaado inta badan maxaad xiisaysaa ayaad ku madadaalataa, maamule?
Anuu waxaan barnaamijyada marka TV-ga la daawanayso ma sheegaysid, Mawlidu?
Sideedaba qof waliba xilliyada furaaqada leeyahay waxbuu qabtaa. Xilliyada aad furaaqada leedahay waxyaabaha aad qabato ayaan jeclahay bal inaad noo sheegto.
Horta xilliyadan firaaqada leeyahay badanaa waxban baan qoranaayo, waxa weeyaan dee iskuulkii qorshayaashiisii iyo waxa weeyaan dee imtixaanaadkii iyo ubadkaa yaryaraan maanta gacanta ku hayna activitiyadoodii sidii aan usii xoojin lahayn baan majority qabtaa. Marka ay noqoto dee saacadaha yara firaaqada leeyahay ama inta yara firaaqada leeyahay gurigaygaan joogo kalena, waxaan aad u jecelay barnaamijyada xayawaanka ayaan aad u jecelay aan daawada. Marka aad baan ku salaamaya.
Waa tahay kuwa juqraafiga ujeedaa?
Kuwa juqraafiga.
Haa, sax.
Haa.
Dhinaca suugaanta Soomaalida sidaad isku tihiin?
Waan isku fiicanna, inkastoonan heesaha aada usii dhegeysan, haddana waxaan jecelay riwaayadaha yaryar ee ka hadlaya, magaranaysaay dee in riwaayadaha yar imika fanaaniin yararoo cusub oo dee imika riwaayad soo sameeyaa jirta oo riwaayadaha yaryar iyaga laftarkooda aad baan u daawada.
Waa tahay, markaa ka hadlaya kolba wixii waaqica taagan. Waa hagaag. Kaas waxuu ahaa Cabdiqani Cabdiraxmaan Madar, waa maamulaha guud ee dugsiga Faadumo Biixi oo aanu kula kulannay Carwa Dubaay oo ku taalla masallaha magaalada Hargeysa. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Barnaamijka dhallinyarada kan oo kale intaaynu isugu milayno, dhammaantiinba waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haysoo dhowaynine waxaanay dhammaynin sharaftaydan dhowray. Haysoo.